Guud ahaan shacabka mar kale waxaan ugu baaqayaa in loo wada istaago baadigoobka Ikraan Tahliil.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idilkiinba meel walba aad joogtaan. Halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Qodobada barnaamijka idinku soo maqan aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya culammada Soomaaliyeed markii ugu horreysay waxa ay isku istaageen ama markaasi ay muujiyeen dareenkooda la xiriira maqnaanshiyaha gabadha lagu magacaabo Ikraan Tahliil Faarax, taas oo aan la ogeyn meel jaan iyo cirib la dhigay tan iyo 26-kii Juun. Waxaan idiin soo gudbin doonaa walaaca ay qabaan culummada Soomaaliyeed oo arrinkan ka hadlay. Ehelkeedu weli waa ay baadi goobayaan, waxa ayna ku tuhmayaan gacanta hay'adaha dowladda federaalk ee Soomaaliya. Sheekh Cabduqaadir Somow oo la hadlay warbaahinta ayaa arrimo badan oo arrinkan la xiriirta turxaan bixiyey ee soo dhawaada. Balse haddii aad nagu cusub tahay, waxaan si sharaf iyo karaamo leh kaga dalbanayaa in aad ka mid noqoto saaxiibada nagu xiran oo fadlan subscribe noosar barta aad naga daawanayso ee Nuxurka Wararka. Muuqaalkan saaxiibada usii shargare, leegtu waa muhiima, hilmaamin. Qeybta hoose ee commentiga noogu reeb dareenkaaga la xiriiro arrinkan, fura calaamada gambaleelka. 26-kii Juun ee sanadkan 2021 waxaa gaari looga qaaday meel aan sidaa kaga fogeyn gurigeeda oo ku yaala inta u dhexeysa xarunta hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka ee Habarqadiijo iyo Hotel Global. Halkaas waxaa ka qaaday gaari qafilan oo kuwa dowladdu isticmaasho ee loo yaqaan Hilux dulbanaan ah, waxaana ay muujiyeen kaamirooyinka ku xiran wadadaasi Ikraan oo gaariga sii raacaysa iyada oo gacanta ku wadata laabtoob boorso ugu jira. Intaasi kadib lama arag meel ay jaan iyo cirib dhigtay. Ehelkeeda ayaa warbaahinta kasoo muuqday iyagoo arrinkan ka hadlaya. Waxa ay carabka ku adkeeyeen inaysan garanayn gabadhooda halka loola dhaqaaqay, balse xogo hore oo la baahiyey oo laga soo xigtay taliya xigeenkii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed Cabdalla Cabdalla ayaa waxa ay muujinayeen ama markaa uu muujiyey oo uu sheegay in gabadhaasi loola dhaqaaqay dhanka xigta godka Jilcow oo ah talis ay leedahay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Intaa kadibna maqribadii ay kasoo baxeen gaari ambalaas ah iyo laba gaari oo qabaal ama cabdibilo ah, kuwa oo u jihaystay dhanka degmada Karan ee gobolka Banaadir. Halkaa ayuuna sheegay in meydkeeda lagu soo aasay. Arrintaasi wax caddayna looma hayo ilaa iyo iminka. Dowladdu guddi ayay u saartay, guddigii qudhiisa ilaa iyo hadda wax war celin ah oo ula soo laabtay ma jirto. Ehelkeeduna weli walaac xoogan ayay muujinayaan. Qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa sidoo kale arrimahan si kala duwan kaga hadlay, gaar ahaan dhalinyarada iyo aqoonyahanka kasoo jeeda beesha Gaal Jecel oo gabadha ay kasoo jeeday. Iyadoo taas ay jirto ayaa arrinkan waxaa ka hadlaya oo walaacooda muujinaya culummada Soomaaliyeed. Sheekh Cabduqaadir Sheekh Maxamed Somow oo ka mid ah majmaca culamaadudiinka Soomaaliyeed ayaa ka hadlay arrinkan. Isaga oo la hadlay TV-ga Goobjoog ee xaruntiisu tahay Muqdisho ayuu sheegay in dowladda federaalk ee Soomaaliya looga baahan yahay in ay caddeyso maqnaanshiyaha gabadhaasi iyo sidoo kale halka jaan iyo cirib lala dhigay. In la is afduubo oo markaasi magaalada Muqdisho dhexdeeda la isku haysto, waxa uu sheegay in ay ka dhalan karto cawaaqixumo xoogan, taas oo hadda sii kala irdhayn karayso shacabka iyo dowladda oo rabitaankoodu uuna cago badan ku taagnayn.
Haddaan nahay culamada Soomaaliyeed, in aan dowladda Soomaaliya halkan baaq uga jeediyo, dowladda inaan dareensiiyo mas-uuliyadda ay leedahay. Dalka ayay u dhaaratay diintiisa inay ilaaliso, inay dadkiisa ilaaliso, dadka Soomaaliyeed guud ahaan dowladda inay amnigooda ay xaqiijisaa laga rabaa. Iska dhaaf bini'aadanka, waxartii ku dhimata dalka Soomaaliya gudaheeda ayay mas-uuliyaddii ka saaran tahay, qiyaamana la weydiinaya. Shaqaalaha dowladduna si gooni ah ay xuquuq gooniya ugu sii leeyihiin. Oo hooyadii Ikraan Tahliil oo cabanaysa aniga la soo xiriirtay oo xafiiska culimmada la soo xiriirtay oo dhehaysa aawad culimmadii. Waxaan rabnaa dowladda Soomaaliya cod dheer ugu jeedinaynaa, ugu baaqaynaa, magaca culimmada Soomaaliya ugu baaqaynaa in gabadhaas oo la leeyahay way maqan tahay oo xarumii dowladda dhexdooda ku maqan tahay la leeyahay, sida la leeyahay, in ay dowladdu jawaab shaafiya ka bixiso, raadiso. Haddii gabadhu ay nooshahay ay xaqiijiyaan, haddii ay cid kaletood ay gacantooda ku baxday ama ciday ku baxdo inay soo xaqiijiyaan. Waa mas-uuliyad dastuuri ah, waa mas-uuliyad diini ah, waa mas-uuliyad amaamallaahi Ilaahay uu ku xisaabtamayo. Dowladda Soomaaliya waxaan ka rabnaa, ka codsahaynaa xaqa qofka muwaadinka uu ku leeyahay dastuurka inuu helo. Waxaan ugu horeeya badqabkiisa. Saa daraaddeed gabadha Ikraan Tahliil waxaan Ugu baaqaynaa dowladda inaysan aamusnaanta ka baxdeen, meeshay xaalkood ku sugan yahay ay caddayso.
Sheekh Somow waxa uu culummada Soomaaliyeed kula dardaarmay in aysan ka aamusin hadba dhibaatooyinka iyo sidoo kale falalka guracan ee mararka qaar dhaca. Somow ayaa u muuqday mid markaasi si aada kaga xun falkan gabadhan lagula kacay.
Halka ay marayso waa mas-uuliyad saaran, waa dareensihiina. Waxaan guud ahaan shacabka leenahay, dadka muslimiinta ah, waxaa nabigu yuri alayhi salaatu wasalaam, mu'miniinta waxaad arkaysaa inay jir waaxida ay lamid yihiin, haddii xibin kamida oo sheegto caawadoo dhan xibinkaasoo la soo jeedaya. Saa daraaddeed hooyada Ikraan, waalidiinta Ikraan, walaalaha Ikraan, dadka Soomaaliyeed kulli war waxaan ugu baaqaynaa inay la laxawsadaan, la murugoodaan, la doonaan, geed dheer iyo geed hoosan ay maaratay la qaybsadaan murugada.
Wuxuu sidoo kale shiiqu carabka ku adkeynayaa mar kale. Sidoo kale waxa uu kasii hadlay isla arrimahan la xiriira Ikraan, isaga oo hay-adaha kala duwan ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ugu baaqay in ay dardar geliyaan baaritaanka lagu hayo maqnaanshiyaha gabadhan.
Dowladda, madaxweyne waxaan ugu baaqaynaa, ra-iisul wasaare waxaan ugu baaqaynaa, baarlamaanka waxaan ugu baaqaynaa, hay-adaha amniga waxaan ugu baaqaynaa, haddaan culimmadoodii nahay, in Ikraan hooyadeer lala laxawsado, meelna lagu sheegaa. Dhanka kale toot waxaan rabaa inaan baaqalkan uga diro magaca culimada Soomaaliya. Waxaana soo gaaray.
Gabadhan ayaa ka shaqeynaysay xafiiska taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Waxay hore ula shaqeysay agaasimihii hore ee NISA, Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe.
Cod dheer ugu jeedinaynaa, ugu baaqaynaa, magaca culimada Soomaaliya ugu baaqaynaa in gabadhaas oo laleeyahay way maqan tahay, oo xarumii dowladda dhexdooda ku maqan tahay laleeyahay, sida la leeyahay, in ay dowladdu jawaab shaafiya ka bixiso, raadiso. Haddii gabadhu ay nooshahay ay xaqiijiyaan, haddii ay cid kaletood ay gacantooda ku baxday ama ciday ku baxdo inay soo xaqiijiyaan. Waa mas-uuliyad dastuuri ah, waa mas-uuliyad diini ah, waa mas-uuliyad amaamallaahi Ilaahay uu ku xisaabtamayo. Dowladda Soomaaliya waxaan ka rabnaa, ka codsahaynaa xaqa qofka muwaadinka uu ku leeyahay dastuurka inuu helo. Waxaan ugu horeeya badqabkiisa. Saa daraaddeed gabadha Ikraan Tahliil waxaan ugu baaqaynaa dowladda inaysan aamusnaanta ka baxdeen, meeshay xaalkood ku sugan yahay ay caddayso. Halka ay marayso waa mas-uuliyad saaran, waa dareensihiina. Waxaan guud ahaan shacabka leenahay, dadka muslimiinta ah, waxaa nabigu yuri alayhi salaatu wasalaam, mu'miniinta waxaad arkaysaa inay jir waaxida ay lamid yihiin, haddii xibin kamida oo sheegto caawadoo dhan xibinkaasoo la soo jeedaya. Saa daraaddeed hooyada Ikraan, waalidiinta Ikraan, walaalaha Ikraan, dadka Soomaaliyeed kulli war waxaan ugu baaqaynaa inay la laxawsadaan, la murugoodaan, la doonaan, geed dheer iyo geed hoosan ay maaratay la qaybsadaan murugada. Dowladda, madaxweyne waxaan ugu baaqaynaa, ra-iisul wasaare waxaan ugu baaqaynaa, baarlamaanka waxaan ugu baaqaynaa, hay-adaha amniga waxaan ugu baaqaynaa, haddaan culimmadoodii nahay, in Ikraan hooyadeer lala laxawsado, meelna lagu sheegaa. Dhanka kale toot waxaan rabaa inaan baaqalkan uga jiro.
Sidoo kale waxay soo noqotay xogheynta gaarka ah guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, Allah u naxariistay, Injineer Yariisow, taas oo ilaa iyo wadanka Qatar u raacday dhaawiciisa. Dad badan ayaa aaminsan in xog badan Ikraan ay ka hayso geerida iyo qaabkii loo qaarijiyey Injineer Yariisow. Tanina waxa ay abuuri kartaa walwal xoogan. Xogo kale oo soo baxayana waxay kol hore baahinayeen in ay gacanta ku haysay nidaamka diiwaangelinta ama database-ka ee loo waa caruurtii loo qaaday wadanka Eritrea, kuwaas oo ilaa iyo hadda maqan oo aan jaan iyo cirib qudhooda lahayn meel ay ku sugan yihiin. Inkastoo dowladdu ay ku celceliso in caruurtaas ay ku maqan yihiin tababar, dhowaana dalka ay dib ugu soo laaban doonaan. Guddigii baarista ee dowladda u magacaawday oo walaac xoogan laga muujinayay arrinkan ayaana weli wax wara soo celin. Arrintan culays xoogan ayay ehelkeeda ku beeraysaa, welina waxaa la leeyahay meel ay jaan iyo cirib dhigtay. Walaaca culummada haddaba waxaa la isweydiinayaa maxaa uu ka bedeli karaa arrinkan. Dhowr shirar oo Muqdisho ka dhacay oo dowladda looga dalbaday arrinkan inay wax ka qabato oo si dhiiran uga hadasho ayaana hirgelin. Waxaa suuragal ah in warka culummada uu sidoo kale noqdo af daboolan dahab. Daawade, barnaamijkan aad kala socoto barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka waa inaga inta nabaadiino.